Qadar Qiyaas waxay ka mid ahayd tiimkeenna, waa gabadha kaliya oo asxaab ahaan aad noogu dhow waaye. Marka tacsi baa soo gashay, hooyadeed baa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Marka halkan waxaan rabnaa in maarata fariin tacsi uga dirno Qadar Qiyaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, marka hore inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanle u diraynaa walaasheen Qadar Qiyaas oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee aad u isticmaala baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok ah oo hooyadeed geeriyootay. Saacadii u dambeeyey geerida hooyadeed ayaa aad baraha bulshada u haysatay. Qadrana waxaan leenahay Allah u naxariisto hooyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Qof kasta oo maanta koonkan ku nool geeridu waa ay sugaysaa. Marka aan fiirino Qadro, waxaa maalmihii u dambeeyey aad loogu xasuustay hadalhaynteeduna ay ka taagneed baraha bulshada oo inay ahayd gabar asturan, islamarkaana aad ugu dadaalaysay xijaabka. Dad badan ay aad u dhibsanayeen tillaabooyinka ay markaasi qaadaysay ah dhinaca asturaadda ah, isla mar ahaantan ay aad uga duwaneed gabdha kale. Marka geeridaas ayaa ku timid. Haddana waxyaabaha aadka Qadro loogu ammaanayo saameynta lehna waxa ay tahay in aysan soo duubin meydkii, inaysan soo duuban meel walba oo sida dadka qaar ay sameynayeen oo meydka ilaa iyo qofka ka geeriyooda ka sakaraadaya laga aasay kamera la daba taagnaa. Qofka saxda ah ee insaanka ee damiir kale marnaba falalkaasi foosha xun kuma dhaqaaqi karo hubaal. De qofka markuu waalidkiisa si dhaba u jecel yahay, geeridana ay si xanuun leh ay u taabatay, xaqiiq waxaa ah inay adag tahay qofkaasi inuu marnaba soo xasuusanaynin kaamiro. Qadrana waxay markhaati dabcan aynu ugu wada nahay inay tahay qof iimaankeedu uu aad iyo aad u adag yahay, isla mar ahaantan aan ugu duceynayno intaas inka badan inuu Ilaahay iimaankeedu u siyaadiyo. Sababta ilaa hadda maan arkin iyadoo kaamira la wareegaysa, qabuurihii taagan, isbitaalkii la joogtay oo soo duubaysay. Hadduu maanta qofka arrin ay haysato keliya uu rabo bulshada inuu duca ka helo, way ku aaminayaan dadka inaad adiga u timaado oo tiraahdo xaaladaas ayaa jirta, halii duceeyo. Dee dadkoo dhan waa dad wada wanaagsan, waa guud ahaan dadku ma wada xuma, mana wada fiicno. Marka dad waxaa jira ku aaminaya, kuu duceynaya. Haddiiba geeri mar timaadana, dee kuma qasbanid maanta inaad qofkii dadkii aa u xaqiijiso geeridii kugu timid, ehelkaaga ha noqdo, saaxiibka ha noqdo, ama qof ku dhowba ha noqdo. Laakiin Qadro waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala qalbiga ha kuu qaboojiyo, insha Allah hooyana labadiina ku wada kulma jannada. Guud ahaan bahdeenu isku duuban oo janaalkeena Maxamed Ayaanana waan u wada duceynaynaa walaasheen Qadro. Hal muuqaal keliya soo duubtay kadib markii wixii tacsidii duugtay ay soo dhamaatay tira waan idinkaga mahadcelinaa sidaad iigu soo duceyseen, igu garab istaagteen. Haddana ii duceeya in hooyo Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto, qabrigana u waasiciyo. Hooyada Xaliima ayaan la yirahdaa, Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto, annagana waan u duceynaynaa. Marka qaar kamid a asxaabteeda ayaa sidaas oo kale ayagana u duceynaya oo garab istaag u muujinaya, lana dareemayay geerida xanuunka ay leedahay. Qaarkood way jireen kaamirada iyadoo la daba taagnaa rabeen ismuujin oo keliya, laakiin tiim waxaa jira gooni u baxay, muuqaal soo duubay una tacsiinaya walaashan Qadro oo la dareem qaadanaya ama la dareemayay geerida markaasi xanuunka leh ee ku timid. Waxaan isla fiirin doonaa Qadro iyadoo qudheeda hadlaysa iyo sidoo kale taba guud ahaan asxaabteeda qaar kamid oo iyaguna muuqaal soo duubay oo u tacsiinaya walaasheen Qadar Qiyaas. Saaxiibayaal, anagana dhammaan aan qaybta komitiga ugu duceyno in Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto hooyada Soomaaliyeed, walaasheen Qadrana oo Ilaahay qalbiga uu u qaboojiyo, samri iimaan Ilaahi subxaana watacaala inuu ka siiyo. Bliis muuqaalkan like saar si uu markaasi u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, si loogu duceeyo hooyada Soomaaliyeed oo dhammaanteenba naga baxday, si gaar ahna ooga baxday walaasheen Qadra Qiyaas. Intayna aadin qodobkeena xiga, waxaan isla fiirin doonaa guud ahaan saaxiibada Qadra iyo iyada qudheeda oo markaasi ka hadlaysa geerida xanuun kale markaasi ku timid hooyadeed. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo. Waxyaabaha sidoo kaleeto Qadar lagu amaanaya waxay tahay inaysan sawirka hooyadeed ay meelaha soo dhigin oo aysan wareejinin. De waxaan ognahay dad badan inay waxyaabahaasi foosha xun muddooyinkii ugu dambeeyay ay baraha bulshada ku sameeyeen si follow iyo views ugu helaan. Geeriduna de ma ah in follow iyo views lagu raadiyo. Qofka ehelkaaga kaa baxay please u duceey. Kaamirada aad la daba taagantiin, weliba reer TikTok ayay arrintan aad u qusaysaa oo had iyo jeer kaamirada la daba socdo. Taasi tusaale ha idiin noqoto walaasheen Qadra.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsiyeynaynaa walaasheen Qadro.
Walaasheen Qadro Qiyaas waxaan leenahay hooyo sabr imaan Allah naga wada siiyo. Geeridu qof walba waa sugaysaa, geeridu waa xaq. Qadar Qiyaas waxay ka mid ahayd tiimkeenna, waa gabadha kaliya oo asxaab ahaan aad noogu dhow waaye. Marka tacsi baa soo gashay, hooyadeed baa dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Marka halkan waxaan rabnaa in maarata fariinta cisi uga dirno Qadar Qiyaas, aan la qaybsano dhimashada hooyadeed, aan dhahno samar imaan Allah kaa siiyo, midigteeda kitaabka Allah ka siiyo, janna firdowsana Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaashan Qadar Qiyaas oo u tacsiinaynaa, waxaan leenahay walaal hooyo Allah u naxariisto, kulligan waa wada dhimanaynaa, waase la kala horeeyaa. Innagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, kuwii gadaasheeda fidnoobana Allah nagama dhigo. Waxaan leenahay adigana samir iyo iimaan insha Allah, qalbigaadana qabooji, qof walbana waa la geeriyoonayaa.
Asxaabta waa idin salaamay meel walbo joogtaan. Hooyadii way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Waan ogaa inaysan soo laabanaynin, qadarta Ilaahayna waa ku qanacsanahay. Asxaabta ila tacsiyeynaysay hooyadii, iga tacsiyeynaysay geerideeda, murugta ila qaybsanaysay, ama commentaa soo qoraan ama caadi video iskaga soo duubaan, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ajiri xasanad Allah inka siiyo. Waxaan ka codsanaa asxaabay inaad hooyadii igu soo duceysaan Jannatul Firdaws inuu Ilaahay geeyo, qabriga Ilaahay inoo waasiciyo. Cafwan asxaabay, hadalkayga doo maqli weyseen ma idin soo gaari waaya, codka ogaa waa caweebsanahay. Marka waxaan ka codsanaa meel walbo joogteen inaad hooyada iigu soo duceysaan. Waan mahadsantihiin, waan inka qabaa intaas inka badan.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas halkaasna kaga nimaano. Maanta magaalada Muqdisho si gaar garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyey 161 dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey gacanta magafa ah wadanka Liibiya ayaan laga keen in muddo ay dadkaas halkaas ku dhibaatoonayeen. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya dadaal ay bixisay si gaara wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu guuleystay dhalinyaradaasi gudaha dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo.
Faraxsanahay inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay, annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabatay oo na saaciday, dadka xaggaa joogtana saacida, jeelasha ka soo saarta, wax walboo baahiyahooda u qabata. Iyaguna dee qasab kuma le dadka jeelasha ku jira inay qasab ku soo celiyaan. Iminka dadkan Sabhana laga soo celiyena lagu soo daray waxay ahaayeen 50 qof, 55 qof meelahaas. Saddex qof, 300 oo qof baa ku hadhay, lamana qasbin. Ciddii isagu ma garanaysaa choicekiisa ku qoratoon baa la soo celinayaa. Ninkaas jooga qusulka Maxamed Isaaq halkan baan ka salaamayaa. Safaaradda Soomaaliya iyo dadaalkay waddana 7 sanoon Liibiya joogay, iminka say u dadaalaysay, say dadka wax ugu qabanayso weli maanan arag, ma garateen? Isbeddel fiican baa ka muuqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Aad soo marteenna aad uga warrantaan dhallinyarada haddaad Xamar joogtaan iyo haddii aad gobollada Soomaaliya aad aadaysaan intaba aad la socodsiisaan. Meel mashriq iyo maqrib meel loo dhigo waddankaaga ma ay jirto, adinkuna waad ogtihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa runtii dawladdiinnu waxba hagran mayso, adinkuna inaad qayb ka qaadataan, inaad adinkuna qayb ka qaadataan dhallinyarada asaagiinna inaad u sheegtaan waddankooda meel uga roon inaysan jirin.